Halkani waa barxadda Garowe, isla markaana laga furay calanka Soomaaliya. Waxaa lagu xiray kan Puntland keliya. Weli may dhicin in barxadda Garowe laga furo calanka Soomaaliya. Haddii calanka Puntland lagu xiro, kan Soomaaliyana khasab ayay ahaan jirtay. Shala galab markii ciidda loo hagaajinayey ee ranji laga bedelay, calamada lagu xireeyey, kii Soomaaliya waa laga dejiyey waana laga reeba. Bal aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay arrintan? Aniga aragtida ilama wanaagsana. Gooni goosad haddii cidi wax ku keenayso, Somaliland ayaa wax ku keeni lahayd.
Waa magaalada Garowe halkan aad arkaysaan. Waxaa laga dejiyey 30 sano kadib calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cawaale buluuga ahaa, dhexdana ku lahaa xidigta astaanta shanta Soomaaliyeed. Dad badan oo reer Garowe ah ama reer Puntland ayaa aada ugu hadalhayaa arrintan baraha bulshada. Arrintanse waxay ku soo beegantay xilli uu aada usii xumaanayo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Puntland. 2024-ka in calanka Soomaaliya laga dejiyo meelo hor leh oo dalka ka mid ah maxay ka dhigan tahay? Puntlandse ma u muuqataa inay afka aadisay waddadii Somaliland oo gebi ahaanba calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhaaratay 30 sano ka hor? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Waxaa laga dejiyey magaalada Garowe, sida muuqaalkii hordhaca aad ku arkayseen, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo 30 sano ah reer Puntland ay arkayeen iyadoo aargada barxadda magaalada Garowe calankan laga taagay. Maanta dib u habeen ayaa lagu sameeyey, rinjiyeen ayaa lagu sameeyey, qaabkii ayaa wax badan lagu soo kordhiyey quruxda barxadda Garowe ee aargadii ku taalay. Laakiin waxaa la yaab noqotay in calanka Puntland laga agdejiyey calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan dadka reer Puntland qaarkoodna way ku farxeen, qaarna way kasoo horjeesteen oo waxay yidhaahdeen calankan Xasan Sheekh Maxamuud iskama laha, calankan iskama laha Xamse Cabdi Barre, calankan ma iska laha Aadan Madoobe iyo weliba Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaanada federaalka ma laha, ee calankan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa iska leh. Rag badan ayaa usoo dhintay oo maanta ciidda ka hooseeya, rag ayaa sun loogu diray, rag ayaa gaajo badan u mutaystay, rag ayaa xabsiyo u galay, rag ayaa godob ka galay Talyaanigii iyo Ingiriiskii lala dagaalamay si ay ummadda Soomaaliyeed xorriyad u gaaraan, calankanna maanta ay ummadda Soomaaliyeed ugu faanaan. Waa sax, maanta Mr Cawaale Liibaan ninkii sameeyey calankan haddii uu noolaan lahaa oo isagoo gurigiisa jooga loo geyn lahaa fariinta ku saabsan calankii Soomaaliyeed ayaa laga dejiyey meelo ka mida Soomaaliya, naxdin ayuu u geeriyoon lahaa. Amaba haddii la awoodo in qabrigiisa la tago oo lala hadli karo, isaguna uu jawaabi karo, maanta isaga iyo intii 13-ka SYL ah ama qof kastoo Soomaali ah oo halgankii kaalin ku lahaa, intii la qariyey iyo inta lasoo bandhigay halgankoodaba, runtii way ilmeyn lahaayeen. Haddaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni amar ka soo baxay ayaa lagu dejiyey calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Garowe ka taagnaa, iyadoo arrintan ay sii kala fogeynayso dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Muuqaalkan markaad aragtay, dad badana ka aragti dhiibtay. Markaad fiiriso baraha bulshada, qaar waxay yidhaahdeen maanta ayay Puntland caddaysay inay tahay dowlad madax bannaan, qaarna waxay yidhaahdeen Puntland maanta ayay god ku dhacday, godkaas oo la mid a kii Somaliland ay ku dhacday 30 sano kahor, oo siyaasiyiin isbahaysta ay yidhaahdeen calanka Soomaaliya ma ogolin, laakiin maanta calanka Soomaaliya dadkii weli ay rabaan waa reer Somaliland. Reer Puntland, daawadayaal, waxay ku astaysan yihiin astaamaha midnimada qarannimada Soomaali weyn. Dad badan oo ka aragti duwan Saciid Cabdulaahi Deni durbadii way soo hadleen, waxay dhaheen annaga naguma matalo, ama calanka ha ka dejiyo madaxtooyada Puntland ama ha ka dejiyo aargada barxadda Garowe ama Boosaaso ha ka dejiye, annaga waxaan ku cadaynaynaa in Soomaali aan nahay, Soomaalinimadan aan ku faanayno. Halka dad Puntland madaxweynaheeda taageersan Saciid Cabdulaahi Deni ay leeyihiin waan ku taageersanahay madaxweyne, xitaa sawir madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa lama soori karo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Go-aankan waxa uu kusoo aaday, daawadayaal, xilli Puntland ay ka carootay in Cali Yuusuf Xoosh loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Gudoomiyaha gobolka Nugaalna shir jaraa'id uu qabtay, isaguna aan ogeen oo muuqaalkiisa aad daawan karto, hore aan usoo geliyey, uu ka hadlay in Puntland iyo Soomaaliya wax ka dhexeeya aysan jirin oo laba dal ay yihiin, madaxweynaha Soomaaliya ay u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed iyaga xitaa aysan ogoleen shir ku saabsan soo dhoweynta jagadii loo magacaabay Cali Yuusuf Xoosh inaan lagu qaban karin magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee lamidka ah. Taas marka waxay ku dareensiinaysaa, daawade, in xaaladda sida aad moodo aysan ahayn oo dagaalka u dhexeeya Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya weji cusub uu yeeshay. Sidoo kale tallaabadan ayaa kusoo aaday, daawadayaal, xili la filayo in la dhaariyo Cali Yuusuf Xoosh iyo weliba Axmed Macalin Fiqi, Wasiir Bidhaan iyo xubno kale oo saameyn leh oo Puntland dagaalkeeda dhabarjibin ku sameeyey dhinaca Puntland, Villa Soomaaliyana la saftay. In calanka Soomaaliya 2024-ka 30-ka bisha Ramadaan, dhinaca kale 9-ka bisha Abriil 2024-ka laga dejiyo dhul Soomaaliyeed, qof badan ama dad badan oo Soomaaliyeed xanuun ayay arrintan ku haysaa. Siyaasadda waa halkeeda oo waa la iskhilaafaa waana la heshiiyaa. Khilaafaadka siyaasadda Soomaaliyana waa mid tixan oo dad shalay iska soo horjeeday ayaa maanta saaxiibo ah, kuwa maanta saaxiibo ahna beri inay iska soo horjeesan doonaan waa laa shaki. Laakiin anigii adiga shacab ayaan nahay, waxa noo furan waxay tahay inaan ka fikirno danta qarankeena. Aniga adiga waxaa laga yaabaa Soomaaliya oo nabad ah inaanan arkin. Haddii aan aragnana inagoo waayeela inaan aragno waa macquul. Ilaahay kama dhigo oo Ilaahay sanadaha soo socda nabad ha nooga dhigo. Laakiin haddii taas ay dhacdo, ubadkeena waa in Soomaali ay arkaan iyadoo ay midaysan yihiin, dhulka Soomaaliyeed oo xoroobay, dhulka Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya meel kasta lagu faanayo. Taasna waxaa aan ku mideyn karnaa aragtideena iyo in aan soo bandhigno wax kasta oo midnimada Soomaaliweyn difaacaya. Maanta shalay waxay ahayd Somaliland, maanta waa Puntland. Beri ma Galmudug ayay noqon doontaa, ma Jubbaland ayay noqon doontaa, ma Koonfur Galbeed ayay noqon doontaa, ama Hirshabelle ayay noqon doontaa meesha calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga diidi doono? Waa su-aal kaloo taagan. Dad badan waxay ku dhaliilayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lalihiisii doorashada inuu ku saleeyey Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, laakiin ay kusoo gabagabowday Soomaali kala tagtay, dunidiina ku kala tagtay. Waxaana arrintaasi ay ku muujinaysaa mar kale in culayska iyo xajmiga taagan, culayska jiraahi, inuu aada usii xoogeystay, islamarkaana fashil xoogan uu wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Puntland dabcan way daawanayaan muuqaalkan, ee aragtidooda saliimka ahna xor bay u yihiin. Qaybta commentiga waan furay, waynala wadaagi doonaan dad kale oo reer Puntland aan ahayn oo dad Soomaaliyeed ah. Ilaan arrintan waa qadiyad calanka marka laga hadlayo, beel gaara ma laha, maamul goboleed gaara ma lahan, Xasan Sheekh Maxamuud ma laha oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Soomaali ayaa iska leh. Soomaali meel kastoo ay joogaan calankaas ayaa ka dhexeeya oo ay ilaashadaan. Marka waxaan eegaynaa bal fikradaha ay keenaan shacabka, sax iyo qalad in calanka Soomaaliya laga dejiyo aargada barxadda Garowe oo maanta si rasmiya calankii Soomaaliya looga dejiyey. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in madaxtooyada Puntland laga dejiyey calankaasi oo gebi ahaanba wax calana xilligan uusan kalolanayn. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan Xidigaha Tube. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, kuwada ciida caafimaadsan.